Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaaba channelkayga. Channelka aad naga daawanaysid waa Somali Food Channel. Maasha Allah asxaabay, sidaad arkaysaan maanta waxaan nii wadaa gulaab jaamu kusoo baxay sidaan quruxda badanne. Asxaabay, weliba aad ayuu u fudud yahay qaabka aan u sameeyey maanta. Maasha Allah asxaabe, waxaana ka sameeyey waxyaabo oo guriga laga helayo oodna banaanka wax ugama baahanaysid. Maasha Allah, ugu horreyntii haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Maasha Allah asxaabay, sidaad arkaysaan waa kana birtan ayaa dabka soo saartay. Kadib waxaan kusoo shubay caano ayaan kusoo shubay 1 liitar oo caano ah. Caanaha oo full cream inay ahaadaan waaye. So waa kana, caanahaas ayaan kusoo shubay, maasha Allah. Kadibna dabka ayaan saaray, waa kana, maasha Allah. Markay soo karkaraan ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabi, hadda waa kana, way soo karkareen. Waa kana, saa arkaysaan, labeen ayaa korka kasoo koroweyso. Sidaas ayaan u karinaa caanaha ilaa ay kasoo adkaadaan, maasha Allah. Sidaas leeba waxaan ku dhahay waxaan ku dhahay saasaa u qaqasee, walaaqee. Kadibna waxaan ku dhahay, maasha Allah, ilaa ay kasoo adkaadaan sidaas ayaad ku wadaysaa. Saa arkaysaan, saas le aan ku siinaynaa qaantada caanaha, maasha Allah. Mar walba waxaan ku dhahay waxaa waa dabka inaa kusii haysid, dabkana medium size inaa u geysid waaye, zaaid ha ugu dheereynin, maasha Allah. Sidaas ayuu ku karsama waaye caanihii. Waxaan ka rabaa caanaha inay adeeg ay soo noqdaan, maasha Allah, ay guursadaan. Waxaan ku dhahay waa arkaysaan, labeyntii ayaa korka kasoo koroweyso, maasha Allah. Kadibna sidaas ayaan isugu celcelinayaa geesaha. Waa kaasaa, saas inaa ugu celisid waaye labeenta, ayna geesaha ayna kaa aadin oy kaaga qalalin. Marka sidaas ayaan isugu celcelinaya, maasha Allah, saa arkaysaan. Dabka ayaad u gaabinaysaa, laazim ma ahan waxaan ku dhaha maanta dhan qaandada inaad saas ugu haysid oo waxaan ku dhaha saas u qastid, laazim ma ahan, maasha Allah. Dabka markaa u gaabsatid, waxaan ku dhaha tartiib ayuu kugu karsamayaa, maasha Allah. Marka waa ila arkaysaa hadda, waa arkaysaa, waa kana uu soo adkaado waaya. Hadda adeeg ayuu soo noqdo waayaan caanihii ay soo naqanaa. Caanaha waxba kuma dirin, waa just caanihii kaligood waaye. Waa kana, sidaas ayay usoo adkaan waayaan. Marka weli laakiin ma noqon sida aan ka rabnay. Sida aan ka rabna waa isla arkaynaa, insha Allah. Waa kaasa hadda, waa kana. Markastaba marka ka dambeeyo way ka adeeg ayay kasii noqon waayaan, laakiin hadda wuu soo dhow yihiinbo, maasha Allah. Asxaabi, hadda waa kana, caanihii adeeg ayay noo soo noqon waayaan hadda, saa arkaysaan, maasha Allah. Hadda wax saasa ma u dhino, wax yar ayaa u dhiman. Marka kadib ready waaye, maasha Allah. Asxaabi, hadda waa kana, saan ayaa laga rabaa. Soo hadda weel ayaan kusoo shubayaa, saa arkaysaan, diyaar waaye hadda, maasha Allah. Asxaabi, sidaad arkaysaan, baaquligan ayaan kusoo gadistay. Kadibna waa iska dhigaya fridge-ka ama gasho. Waxaa la rabaa inuu qabo uu soo noqdo oo soo kulayl lama rabo inaad sameyso. Soo hadda waxaan sii sameysanaynaa sokorti. Inta waxaan kusoo shubay sokor. Marka isla qiyaasti biyahana waxaa waa sokorta biyaha inaa isla qiyaastid ayaa la rabaa. Soo waa kaasaa, inta biyaha oo sokor aa isticmaala iyo inta biyaha isticmaalaysid waxaa la rabaa inay isku mid ay noqdaan. Kadibna dabka ayaan ku shidayaa. Waa kaasaa, sokorta dabka ayaan ku dhaafaynaa. Waa kana biyihii weli. Marka aan waxaa waaye hadaa hal xabe oo waxaan isticmaalay haafkaas iyo waxaan ku dhahay iyo waxaa isticmaalay hal galaas oo full ah. Yacni waxaan isticmaalaya geedkaas ayaan isticmaalayaa. So maasha Allah asxaabi, waa kana, dabka ayaan ku dhaafaynaa. Kadib waxaan soo qaadanay, waa kana caanihii. Waxaa waaye waa kana, waa sadaan ayay soo noqdeen markay cabaar yiileen oo waxaan ku dhahay ay qaboobeen. Waa kana, maasha Allah. Kadibna waxaan ku darsanaynaa wax yaroo bur ayaan kusoo darayaa. Yeast iyo waxyaabo kale dhan ma lagu daraayo, just bur yar ayaan kusoo darayaa. Soo waaba saddex shay le laga sameynaya, labadan shay iyo sokorta, intaas waaye, wax kale ma u baahnid. Dan waa kaasaa, sidaas ayaan u rifaaqayaa. Waxaa waaye inaad si fiican laakiin u rifaaqdo, si fiican isu qabsato. Waxaan ku dhahay maasha Allah ay naqdaan, asxaabe. Waa kaasaa. Waa kaasaa, sidaas ayaan u rifaaqayaa, maasha Allah.
Waa kana markaan soo dhameeyo, waa kana sidaan ayuu noqday, maasha Allah. Kaasaa markaan si fiican aan soo rifaaqay. Hadda waxaan ku dhaha diyaar waaye, waxba ma u dhino, diyaar waaye, saa arkaysaa, maasha Allah. Waa kaasaa, hadda waan soo waa iska dhigaya, maasha Allah. Kadibna waxaan ku dhahaa kukuusaynaa, laakiin maba dhigaayo. Soo sokorta ayaan ku laabana, laakiin hadda waxaan ku daray wax yar oo hayloon soo shiiday ayaan ku darsaday. Kadibna waxaan ku dhaha sokorta zaaid lama rabo inaa, waxaan ku dhaha, dabka ugu dhaaftid. Markay xoogay soo karsanto waa inaa ka dejisaa, laakiin hadda anaka sokortayna diyaar waaye, dabka ayaan ka daminayaa, maasha Allah. Hadda waa kana gulaab jaamuugaan kusoo noqonay. Waxaan sameynaya waa kaasaa, kastaas ayaan kasoo goosanaya, kadibna gacmaha ayaan sidaas ayaan ku siinaya, maasha Allah. Saa arkaysa, waxaa la rabaa si fiican inaad gacanta, waa kaasa, sidaas aa ugu sameyso oo waxaan ku dhaha si fiican oo isu qabsado, maasha Allah. Lama rabo dhinac inuu ka kuukuusnaado oo si kale uu ahaado ma la doonayo. So waa kaasa, sidaas ayaa laga rabaa inaad ka dhigtid kulli. Sidaas ayaan kasoo dhigaya, maasha Allah. Kadibna saxankaas ayaan saartay. Marka sidaas ayaan kusoo dhameynaya kulli. Asxaabe, waa kaasa kuukuus ayaan kasoo dhigay, maasha Allah. Kadibna saliidda ayaan dabka soo saartay. Saliidda lama doonayo inay ka ahaato kulayl zaa'ida, qabow zaa'idana lama rabo, soo dhexdhexaad ayaa laga rabaa. Kadibna waa kana, sidaas ayaan kusoo riridaya kulli, maasha Allah. Kaasaa sidaas ayaan ugu soo riridaya. Marka inaad dabka u gaabisid waaye, waxaan ku dhahay inaad dabka u dheereysid oo kaa gubta ma la rabo, kor bis uu ka bislaado, markaas dhexda ma ka bislaanayo, maasha Allah. Waa kaasaa, sidaas ayuu dabka noogu saaraanaya, saliidda uu noogu saaraanaya, insha Allah, ilaa uu noogu soo noqdo kalarka aan ka rabnay. Asxaabi, waa kaasaa, sidaas ayaan waxaan ku dhaha qaandada ku siinaya. Kadibna dabka ayaa ugu kaadinaya. Dabkana ugow, waxaan ku dhaha waa u gaabiyey, ma u dheereyn, maasha Allah. Waa kaasaa, hadda waxaan ku dhahay gold gold ayaa soo noqda, laakiin kalarkaas kalarka dhaagsan ayaan ka rabnaa inuu noqdo, insha Allah. Dahabi dahabigaas waxaan ku dhahay inuu ka dhaagsanaado ayaa la rabaa, maasha Allah. Waa kaasaa, waxaan ku dhahay kalarka aan rabno waa kana, kalarkii aan rabno ayuu noo soo noqday. Marka hadda maxaan ku dhahay waxba ma u dhina. Marka kadib waxaan ku dhahay waa ka daminaynaa, insha Allah. Asxaabeeda, waa kaasaa, kalarkaan ka rabna ayuu noo soo noqday, saa arkaysaan, maasha Allah. Waa kaasaa, kadibna saliidda ayaan ka saaraynaa. Waa kaasaa, markaa saliidda ka saarno, waa kana, waa arkaysaa wixii kale oo sameyn doono. Hadda saa arkaysaa, waa kana, saliidda ayaan kasoo saaraya. Maasha Allah asxaabe, hadda waa kaasaa, saliidda markaan kasoo saarnay, sokorti ayaa waxaan kusoo shubtay meel oo qandac ah. Waxaan kusoo shubay weelkaan kusoo shubay. Qabow ma ahan, kuleyl zaa'idana ma ahan, waxaa waaye qandac waaye. Waa kaasaa. Kadibna waa kaasaa, waxaan ku dhahay gulaab jaamugo kusoo ridnay, maasha Allah. Sidaas ayaan ugu ridayaa, saa arkaysaan, kulli sidaas ayaan ugu soo ridayaa, maasha Allah. Macaantiisa lagama sheekeyn karo, asxaabi. Wadda waa kaasa, markaan kusoo riday, maasha Allah, sidaa quruxda badan leh ayaa kusoo baxay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan, uga faa'iideyn doontaan familigeena. Haddii aad ka hesho videoga, like dheh. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, lana sii share garee asxaabtaada.